Waxaa sanadkii saddexaad si joogto ah u socda tartankii Qur-aanka Kariimka oo uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabanaysay dowladda xukuumadda Danqaran. Tartanka wuxuu kasoo bilowdaa dowlad goboleedyada, ayaga maxaa la lahaay tartan loo kale ay soo qabtaan. Intii kusoo guuleystay ayaa waxay usoo gudbaan tartanka qaranka. Marka tartankan maxaa la lahay waa sanadka saddexaad oo maxaa la lahay joogto ah. Marka sanadkan wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan oo aad u qiimo badan. Marka dhammaan maxaa la lahay ardadii timid ee maamul goboleedyada ka yimid ayaa ku tartamay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tartankan in sanadada soo socda uu ka xiisa badnaan doono haddii Ilahay idmo sanadkan.
Waayo, marka tartamayaasha ka qayb galay imise ayay ahaayeen?
Tartamayaasha waxay ahaayeen marka koowaad tartamayaasha kala socda dowlad goboleedyada, maamulka Khaatumo State iyo gobolka Banaadir. Marka maxaa la lahay dowlad walba ilaa afar qof ayaa ugu qayb galaysay oo afarta qof ugu horeysa ah. Marka tartankan wuxuu ahaa tartan wiilashii gabdhahaba ka dhexeeya oo maxaa la lahay si haddii loo fiiriyo wiilashii gabdhaha ku tartamayay, si haddii loo fiiriyo dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayuu u dhexeeyay tartanka. Marka tartan Soomaali maxaa la lahay guud ahaan ayuu ahaa. Sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa tartanka inuu Soomaaliya sii dhaafo ilaa maxaa la lahay East Africa, gobola maxaa la lahay East Africa ay kasoo qayb galaan oo uu noqdo tartan caalami ah. Hadda waxaa lagu tartamaya xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa, laakiin sanadada soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu soo biiriyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axkaamta maxaa la lahay sanadkanba kitaab maxaa la lahay tafsiir atfaal lahay oo tajwiidka ka hadla ayaa ku jiray tartamada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tartanka sanadba sanadkii ka dambeeya inuu kasii xiiso badnaado. Waana tartankii ugu horeeyay noociisa oo Soomaaliya ka dhaca. Haddii waayadii hore ay qaban jireen maxaa la lahay jamciyaad iyo dad loo kale ay qabanayeen, waxaa sharaf aada u weyn in maxaa la lahay dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tartankii ay taabageliyaan ay hormuud ka ahaadaan. Waa wax aada loo bogaadiyo aada u weyn way.
Waayo, marka dhanka abaalmarinada iyo sida loo kala guuleystay haddii aad noo soo koobto.
Abaalmarinada maxaa la lahay waxaa la abaalmariyay ilaa todobada ugu horeysa. Qofka ugu horeeya wuxuu ku guuleystay ilaa $20,000. Marka $20,000 waxaa ka qiimo badan maxaa la lahay sharafka iyo qiyamka iyo maxaa la ixtiraamka uu ku dhex yeeshay bulshada iyo sumcadda uu usoo hooyey maxaa la lahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan macalinkiisa, waalidkiisa, gobolkii uu tartamayey. Marka kan ugu horeeyay 20 uu ahaa, ilaa 15, 10,000 saas ayay ahayd. Marka maxaa la lahay abaalmarin qaali ah ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa ku guuleystay wiil kasoo jeeda degmada Buurhakaba. Buurhakaba maxaa la lahay waxay ku guuleysteen tartan oo hay-ado kale ay qabteen oo arkaya iyagoo ku guuleystay sida Salaam Foundation camal. Marka maxaa la lahay Buurhakaba waa sanadkii labaad oo ay si maxaa la lahay ay ugu guuleysanayaan waaye. Marka waxaa kasoo jeedaan weyna dad ahludiin, ahlu sharaf ah. Marka Buurhakaba in lala tartamo oo Soomaalida kale ay la tartamaan aan rajaynayna insha Allah oo Qur-aanka lagu tartama. Tartanka wuxuu kaloo xiise kusii lahaa sanadkan xafladda abaalmarinta waxay ka dhacday madaxtooyada qaranka. Ardadaas guuleystayaasha ah waxaa lagu abaalmariyey madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ilaa fureen maxaa lalahay madaxweynaha ayaa ay la sheekaysteen, madaxweynaha ayay maxaa lalahay gacantiis madaxtooyada qaranka uu ku abaalmariyey. Waa markii ugu horeysay oo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed xaflad noocan ay ka dhacdo waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maxaa lalahay in dadaalada Qur-aanka aan si laba jibaarna. Dowladda xukuumadda dan qaran waxaa ka go-an in diinta ay u khidmaysta oo maxaa lalahay afkaarta qaldan sida khawaarijta iyo waxyaabaha maxaa lalahay wadanka maxaa lalahay dhibaatada ku hayana laga hortaga, bulshadana maxaa lalahay diintooda loo haga ayaa naga go-an.